عدت أيامي أفراحا.
كنت أمانا، كنت ضياء، كنت لليل الناس صباحا.
كنت أمانا، كنت ضياء، كنت لليل الناس صباحا.
كنت الرحمة، كنت النعمة يا إسلام.
وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. أين سنا كنت ترى يملأ كل الكون سنا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, awalan Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, Allihiina waafajiyey inaynu maanta guda galno maalintii saddexaad ee mu'tamarkii 17aad ay soo qaban qaaban jireen ururada Scandinavianka iyo muxaadaradiisii labaad. Biidni illahi subxaanahu wa tacaala, muxaadarada maanta waxaa noogu qoran walaalkeen Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, wada garanaysaan. Muxaadarada uu maanta noo jeedin doonana ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa sidee ummadaha loo badbaadiyaa. Marka aynu wada dhegaysanno, waxaana microphone ku wareejinayaa Sheekh wa Doctor Cali Maxamed Saalax. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ciwaanka muxaadarada waa sidee ummadda loo bedeli karaa. Dabcan dhowr qodob waanu kala soo dhexbaxayno waxuu Qur-aanka xambaarsan yahay oo ah qodobada ummad lagu dhiso, lagu badbaadiyo, lagu bedelo. Qodobada markaan isdul taagno, isku soo duuduuba, waxay noo soo baxaya waxaa la leeyahay bedel amaba isbedel amaba ummad meesha ay taagan tahay in ay ka dhaqaaqdo oo meel kale usii dhaqaaqdo, arrin markaa suurtagal ah inay tahay ay noo soo baxaysa. Kelimat altagyiir hiya kelima cariiqa fi qur'aaniyatiha, waa kelimad tilmaamaysa wadci jira, xaalad taagan, situation taagan in laga baxo oo xaalad kale markaa la galo. Saa darteed bay waxay yidhaahdaan gaariga geerkiisa kelimat atagyiir bay asalku ahayd, waa la bedelaa, marna kow buu taagan yahay, marna labuu taagan yahay, marna saddex. Kulamaa uu tagyiir ama bedel u yimaado, geerkuna uu qaato markaa dhaqaaqiisa gaariga iyo socdaalkiisa ama xawaaraha uu ku socda isbedelaya. Kelimat atagyiir inay suurtagal tahay waxaa muujinaya labada aayadood aanu ku furfurannay kelimadda ee leh: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahay subxaana wa tacaala ummad waxa uu ku galladaystay ee nicmada sixay noqon kartaa, caafimaad, barwaaqo, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo khayra uu furay. Intaa suurtagal maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala si sahlan ugaga xayuubiyo, uu ugaga qaado, ilaa allahuma In ay yimaadaan amaba uu yimaado ama meeshii ay timaado sabab keeni karta in markaa laga qaado nicmadii. Marka qodobka koowaad waxaanu isla meel dhigaynaa, waxaanu ka hadlaynay inay yihiin wax markaa suurtagal ah. Waa suurtagal xaaladda markaa lagu jira in laga baxo oo xaalad kale markaa la aado. Arrinka labaad ee aan u gudbayna waxay tahay ama uu yahay tagyiiru ma bilanfus iyo tagyiiru ma bilqawm bay aayaddu sheegtay. Aayaddu waxay tilmaantay in Allaha laa yugayiru ma biqawm oo meelah xataa yugayiruu ma bianfusihim oo meel ah. Oo aayaddu macnaheedu uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad markaa ku dul habsatay ummad ma zuulinayo oo ma qaadayo ilaa iyagu ka bedelaan waxa nafafyaashooda markaa ku sugnaada. Waxay noo soo baxda marka laba arrimood baa meesha noo soo baxday. Arrinka koowaad waxa uu yahay tagyiiru ma bilanfus wadiifatu lbashar wey. Nafsadaada inaad adiga bedeshid, tayda aan bedelo, tiisa uu bedelo, waa hawl aniga iyo adiga iyo kaa u taal. Laakiin tagyiiru ma bilqawm, ummadoo dhan in la bedelo, waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisa ah. Meesha marka waxaad fahmaysaa taada markaad ka soo baxdo, adiga aad gudatid oo hawshaada sidii loo baahnaa markaad u gudatid, baa Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa la gaaraya. Markaasuu Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maa biqawm lama bedelo xataa yugayiruu ma bianfusihim. Horta maadaada ka soo dhammo, maada Ilahay intaan la gaarin. Maadaana macnaheedu wuxuu tilmaamayaa, waa meeshay culimmadu ay dhihi jireen ummadda oo dhanba waxaa lagu bedeli karaa xarafkaas ma. Xaala iqtisaadiya radii'a baa jirta, economic crisis oo hooseeya, waxay ka bixi karaan haddii maada la bedelo. Wadci aad iyo aad u xun bay ummaddu ay ku jirtaa, waa la bedeli karaa haddii maada la bedelo. Dagaal iyo ishaysi iyo isjiidjiid bay ummaddu ay ku jirtaa, maada haddii la bedelo waa la bedeli karaa bay leeyihin. Marka hawsha ah maa bilanfus in la bedelo waa hawl innaga inoo taal haddaan nahay aadana. Hawsha maa bilqawmi ahna waa hawl Ilahi subxaana wa tacala u taal. Qodobkaa inaan isla meel dhigno weeye, waana sunna rabbaaniya oo kowniye ah oo markaa meesha in la dhigo. Qodobka saddexaad meesha la dhigan wuxuu yahay, waxay yidhahdeen culimmada, wax kasta oo innaga aan ku sugannahay innagaa sabab u ah. Bimacnaa waxa ay ka turjumayaan afkaarta innagaan xambaarsannahay, fakarkeena sida uu yahay, sida aanu kaga turjumayna waaqica markayna hortaagan. Wax kasta oo markaa jira innagaa sabab u ah. Marka waxay leeyihiin culimmada, cadaab kasta oo bini aadamka ku yimaada, hadduu noqon lahaa cadaabka in Ilahi subxana wa tacala ummadda isku sallido, waa xasad markaa iyaga ay develop gareeyeen. Haddii aad aragtid ummad iyagoo dhan islaynaysa oo qolaba qolada kale aanay u naxariisanayn, waa ummad sabab, waxaa sabab u ah sabarku ay ka tageen. Marka kathiir ma bilanfus sababuhaa waxa uu ka yimaadaa bini aadamka, waana arrin muhiimadeeda leh. Walidalika rasuulka sala allahu alayh wasalam waxutan ku tilmaamay, waxay culimmada ku mithaaliyaan xadiidkii safiinada. Wuxuu leeyahay dad baa socdaalay, badda ayay markaa ku safreen, kadibna qolana meesha sare ayay heshay, kuwana meesha hoose. Kadib markay qorya tuurteen, wuxuu yidhi marka waxay dhibsadeen kuwii hoos deganaa inay mar walbaba qolyaha biyo weydiistaan. Markaasi waxay is yidhahdeen, ka waran haddii aad doonida meesheeda hoose idinka aad dilacsataan oo biyo si sahlan marka meesha uga qaadataan? Markaasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, kuwan kor jooga haddaanay kuwa gacantooda aanay qaban, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor joogaba marka way isla halaagsamayeen. Xadiidka culimada marka waxay leeyihiin in halaag meesha uu yimaado maa bilanfus way qolyaha kan haddii aanay dhihin waryac ka jooga waxa kan xumi baad wadaane meesha ku joojiya, haddaanay dhihin, waxa meesha ka iman doona dadka iyaga sabab isku ah. Xadiidkii kale uu rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu lahaa war idinku waxaa tihiin guthaaun ka guthaa'i sayl, marka laga hadlayey ummadahoo dhan baa saa idiin laysan doona, waa laidin baabi'in doona, oy leeyihin amin qilatina ya rasuula Allah, ma tiryari baa maalintaa jirta? Markaasuu leeyahay bal antum guthaaun ka guthaa'u sayl, aad baad u badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor baad tihiin buu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxay leeyihin marka sifa alguthaa'iya ummaddu inay xaaladdaa ku sugnaatay iyagaa sabab u ah, iyadaa sabab u ah. Xaqiiqada saddexaad ee aanu tilmaamayno, qodobka saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacala ayadda wuxuu yidhi maa biqawm. Qowm baa la yidhi, waa nakira, waa indefinite, meelna kuma wajahna. Arrinkaa marka wuxuu muujinayaa waxaa u siman muslim iyo gaal, waxaa u siman Masiixi iyo Yahuudi iyo Muslim iyo qofkuu doono, Buudi, Siikhi, Hunduusi, diintuu doona ha ku dheganaado. Maxaa yeelay waxa kan maaha mushkilad diin maaha, waa mushkilad unaas weeye. Aniga adiga mushkiladeenna weeye waxa kan. Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay maa biqowm. Haddii marka laga helo ummad aanan Muslim aanan ahayn, dad gaalo ah, haddii takyiir ay sameeyaan, hadday cadaaladda ay la yimaadaan, hadday attitude-kooda ay bedelaan, haddii shaqadii iyo qanawaadkii loo mar lahaa takyiirka hadday la yimaadaan, in Ilahay subxana wa tacala iyagana ku galladaysanayo. Marka arrinka ma aha keliya qaacidadan Ilahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu markaa noogu sheegay mid khusaysa ma aha keliya dadka Muslimiinta, oo lama laha Ilahay subxaana wa tacaala Muslimiinta uu u ballanqaaday keliya keligood unbaa markaa badbaadaya, macneedu maaha. Haddii Masiixiga laga helo sunantii hadduu raaco, kan Yahuudiga haddii uu raaco sunantii hadduu raaco, kan Buudiga hadduu raaco sunantii hadduu raaco, wax alla wixii Ilahay subxaana wa tacala uu ballan qaaday, rafaahiye ha noqoto, caafimaad ha noqdo, khayr ha noqdo, horumar ha noqdo, intaba Ilahay subxana wa tacala gacanta u gelinaya. Maxaa isagaa yidhi ma biqowm. Saddexdaa qodob waa qodobo marka asaaskooda leh. Qodobka afaraad wuxuu yahay ee muhiim ah, takyiirka laguu sheegayo waa dunyawi laysa ukhrawi. Adduunka waa wax laysku bedelayo, aakhara shaqa kuba leh. Maxaa yeelay aakhara marka la joogo xisaabka dadka la xisaabayo waa jamaac. Marka la joogaan ula jeeda adduunyada jamaaci ahaan buu Ilahay subxaana wa tacala noola xisaabtamaya, group ahaan. Laakiin marka aakhare la joogo Ilaahay mid mid buu noo xisaabaya. Qodobkaana hadduu naga daadego muhiimadiisay leedahay. Qodobkaa wuxuu tilmaamayaa meesha la leeyahay hebel ha isbedelo waa adduunyada marka la joogo. Aakhare marka la joogo bedel lagaga baahanya markaa ma laha. Waatana Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay marka uu leeyahay lacallii acmalu saalixan fima tarakt, maan dib u laabto, laga dhegaysan maayo. Aw nurad fanacmala gayra aladi kuna nacmal, haddaan takyiir diyaar u nahay, camalkii hore aanan ahayn baan diyaar u nahay, taa laga dhegaysan maayo. Idan mawtinu takyiir, meesha la isku bedelayo waa adduunyada. Haddaan maanta aniga adiga adduunyadan isku bedeli weyne, aakharaan isku bedela, laga dhegaysan maayo. Arrinka labaad wuxuu yahay takyiirka laguu sheegay waa jamaaci, ummadoo dhan baa lala xisaabtamaya, maaha qof keliya maaha. Saa darteed ba culimmada waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dad xunxun, afraad oo mufsidiina inay ku dhex noolaadaan ummad markaa dad noocan ma ahlu khayra, dad iyagoo faasidiina aan markaa la milicsan. Waxaa laga yaaba dad saalixiina inay la degan yihiin dad faasidiina, faasidiinto dhan baa la halaagay, kan saalixa marka loo danayn maayo. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi subxana wa tacala marka mas'alat atagyiir marka la joogo dadkao dhan waa lala xisaabtamaya, laakiin aakhare marka la joogo walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf walbaba dembigeeda iyadaa xambaaraysa. Bimacnaa marka waa maxay? Haddii marka misaal ahaan aad usoo qaadatid annaga waddankeena markaad dib ugu laabatid, 15 iyo 10,000 iyo 30,000 oo wadaadaa meel madaaris ka furay, haddii Qur-aan kasta ay aqriyaan, laakiin mujtamac intiisoo dhan uu yahay mujtamac faasida, khayr aan laga dhaadhicin karin, Ilahay subxaana wa tacaala intaa yaroo meesha joogtaa la milicsan maayo, dhammaan waa la wada halaagaya. Maxaa yeelay muxaasabada, accountability-ga meesha yaal, xisaabtanka wuxuu yahay jamaaci. Marka waad fahmaysaa waa mas'alada keliya ee muhiim ah in la fahmo, hadday ummaddu ay fahamtana marka ay badbaadi karto. Waatana leeyihin marka qad yascad afraad muqasiruun fi lmujtamac asaliim walcaksu saxiix. Afraad muqasiruun, dad khaladaadkooda uu badan yahay ba waxa laga mujtamac saliim markay ku dhex noolaadaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala marka waxaa as a group, a community baa Ilahi subxana wa tacala noola xisaabtama, lakin fardi fardi maaha. Adiga haddaad wanaagsan tahay laakiin walaalka uu khaldan yahay, haddaan inteenan wanaagsan nahay inta kale ay xun tahay, ama inta kale ay wanaagsan yihin innaga aan xun nahay, hal mar baa nalala xisaabtamaya dhammaan. Qodobka kale ee waa tan aayadda tilmaamaysa, waa tan uu Ilahi subxana wa tacala hal xaaladood bay culimmadu sheegaan in ummad aan la wada cadaabaynin, waa marka rasuulka sal lla alay slam uu dhex joogo. Wama kana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, fi suurati Alanfaal. Adoo dhex jooga Ilahi subxana wa tacala ummadda ma cadaabayo. Lakin waxa la yidhaha wama kana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, wahum yastakfiruun, iyagoo dembi dhaaf weydiisanaya Ilahay ma cadaabayo. Jamaaca lala xisaabtamaya. Marka waa hal xaala, xaala istisnaa'iya baan haynaa, wujuud rasuuli sal allahu alay wasalam bayna adhur alumam, oo ummadda uu dhex joogo, markaasoo kale Ilahi wuu cafinaya. Laakiin wahum yastakfiruuna markay tahay marka annaga dhan badbaadeyna, iyadana waa xaqiiqa muhiimadeeda markaa le. Xaqiiqda kale ee shanaad ee muhiim ah waxay tahay qofka bini aadamka ah isagaa musaahama ka geysanaya ama door ku leh fi sinaacati taariikh. Taariikhdan aad arkaysaan ee jirta Waxay noo iman doontaa alqaacida alnadariya walqaacida altaarikhiya waxay ku kala duwan yihiin. Taariikh in la sameeyo waxaa ka mas-uula adigay aniga. Taariikhda la samayn kara waxay noqon kartaa taariikh nabad ku salaysan, waxay noqon kartaa taariikh dagaal ku salaysan, waxay noqon kartaa taariikh ummaddii hormarida, waxay noqon kartaa taariikh ummaddii dib ula dhacda. Dowr bay basharku ku leeyihiin taariikhda inay sameeyaan. Waa tan Allah subxaana wa tacala u leyahy wama dalamahum, waa tan uu leeyahay wama dalamahum Allah walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay waxba uma geysan qolyaha, ma dulmin, laakiin iyagaa isdulmiye. Bimacnaa waa maxay? Hum asabab fi sinaacati hada alxadath altaarikhi saa'id. Xadadkan taariikhiga ah ee markan jira dominantiga ah ee muuqda qofka isagaa sameeye wey. Iyadana waa qodob markaa muhiimadiisa markaa la qodobka. Masalada lixaad ee muhiimka ah waxay tahay majaalu tagyiir. Markaanu ka hadlayno, aayaddu waxay tidhi laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Laba tafsiir bay culimmadu saaraan. Xaalad wanaagsan ay ummadda ku sugan tahay intuu Ilaahay ka qaado oo ka xayuubiyo, xaalad xun uguma bedelo, ama iyagoo xaalad xun ku sugan intuu ka qaado xaaladdaa ka xayuubiyo, xaalad wanaagsan uguma bedelo, ilaa la hel xataa yugayiru ma bianfusihim. Labada way noqon kartaa. Marka majaalu tagyiir wuxuu noqon karaa min nicmatin ila niqma aw min niqmatin ila nicma, labadaba wuu noqon karaa. Marka waa laba, wuxuu u shaqaynayaa labada meelba. Xaqiiqda toddobaad waxay tahay, maxa la bedelaya maxay tahay? Intaa hala bedelaa laleeyahay. Ma waxaan bedelayaa gacanteyda miyaan bedelayaa? Ma lugtaydaan bedelayaa? Ma ishii baan bedelayaa? Ma carabkii baan bedelaya? Maxaa la bedelaya? Badanaa waxaan maqalnaa ha la bedelo. Maxaa la bedelaya? Waxaa la bedelaya, culimada waxay leeyihiin, alanfus waalafkaar waaldunuun. Naftaada siday u shaqaynayso, fekerkaaga siduu u shaqaynayo, waxa adiga kugu dhex guuxaya oo afkaara siday u shaqaynayaan, taa in la bedelayo wax la bedelayo. Marka waxay leeyihiin, xataa westernku waxay dhahaan, sideedaba waxa ummad meel dhigi kara waa fakarkeeda intaan hawl kaleba gaarin. Waa tanay hore u dhaheen, "It's neither the longitude nor the latitude, is the attitude." Attitude-kaaga wey ee ma aha loolka iyo dhigaha, shaqa kuma laha. Hebel waa sharqi iyo hebel waa garbi, ama hebel galbeed buu joogaa, ama hebel meeshaasuu joogaa, koonfur buu joogaa, muhiim maaha. Waxaa muhiima jinsiyadaadana muhiim ma aha, diintaad xambaarsan tahayna muhiim maaha, waxaasoo dhan muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima fakarkaaga. Fakarka wey marka caqiidada marka imanayso oo la leeyahay muslimnimadii baa Ilahi subxana wa tacala kugu badbaadiyay. Hunaa marka tagyiirku wuxuu noqonayaa ma fi lanfus oo dunuuntii afkaartii wey, marka fakarka oo la bedelo. Walidalika Ibnu Khulduun markuu ka hadlayay asbaab isdihaari alumam wa suquutiha, ummadaha hormaray iyo kuwa hoos u dhacaba, markuu taariikhda uu ka hadlayay, waxyaabaha ugu waaweyn ama qodobada ugu waaweyn ee uu ku saleeyey masalada iyada muhiimka ah, wuxuu ku saleeyey masalat alafkaar wa masalat aldunuun iyo oo umuurtii marka ijtimaaciyaadka marka la xiriirtay, iyada muhiimadeeda leedahay. Marka haddii fakarkeenu uu khaldan yahay, waad og tahay markuu fakarka khaldamo maxaa Soomaaliya meesha intaa dhigay, yani maxaa situationkan maanta na gaarsiiya? Waa fakar khaldan wey. Fakarka adigu saa doonta ufasiro, ama fakar siyaasi oo khaldan ha noqdo, ama fakar diineeda ha noqdo, ama fakar aad ka fahamto ha noqdo wadciga markaa jira. Afkaarta marka la bedelo, adna aan ku arko akhi lmuslim, adna aad ii aragtid akhi akhaaka almuslim aad ii aragtid, markaan saa u wada shaqeyna, fakarkeena markuu bedelo waan wada shaqayn karnaa. Laakiin in anigoo qoray kuu qaata, adna aad ii qaadatid, in labadan aan kala badbaadi weyna, wax kale maaha, waa fakar khaldan buu ku salaysan yahay. Marka waa attitude-kay sida adiga ii aragtid, taana marka mideeda leedahay. Qodobka sideedaad wuxuu yahay, Qur-aanka markuu ka hadlayay wuxuu aad iyo aad xoogga u saaray mawduuca atacaamul maca anafsi litagyiiriha, nafsadda sida loola tacaamuli lahaa. Marka laba shaqaa soo baxday: shaqo Ilaahay subxaana wa tacaala u taal, tii hadda afka kusoo dhufanay oo kale, laakiin yar ka faahfaahsan, iyo shaqo inaga inoo taal. Ilahay subxana wa tacala shaqadiisa waxay ahayd wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Ilahay subxana wa tacala bini aadamka markuu abuuray kadib wuxuu yidhi laba wadaa la hor dhigay, waddo markaa ku xambaari karta ama gaarsiin karta fujuurkii, inuu qofku uu diinta uu ka leexdo, ama waddo gaarsiin karta maxay? Taqwaaha, inuu taqwadii markaa qofka markaa uu qaato. Labadaabaa la hor dhigay Ilahay subxaana wa tacala. Marka qofka wuxuu siiyey wax la leeyahay choice, adiga kala dooro, waa tan waddadii jannada ku geyn lahayd, tanna waa tii naarta ku geyn lahayd, waana la hor dhigay. Laakiin annaga hawshayna maxay tahay haddaan bini aadam nahay? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Hawshayna waa taa. Waxaa marka liibaanay qofkii nafsadaa tahiray bilcamali waltaqwa wa taskiyatiha wa tahdiibiha. Waatana culimadu yidhaha markay fasiraan qofka nafsada tahiray ee wanaajiyey. Laakiin hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday man dasaaha, ay bilmacaasi, qofka ku qariyey ee ku daboolay ee iyadoo dhanba markaa ku rafaadiyey macaasidii.
Marka hawshaa marka la kala saara, waxyaaba badan marka la fahmi karaa, waana meesha iska soo galaan aayaddii hadda markaad ku dartid, "Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xata yugayiru ma bianfusihim." Marka culimada waxay leeyihiin, idan mas'alat atagyiir mar haddii la yidhi camalu linsaani weeye, mar haddii la yidhi waa camal jamaaci la yidhi, waxaan u baahannahay bay dhaheen waxa maanta combyuutarada ay u baahan yihiin mas'alat albarmaja. Idan fakarka kan adiga maanta aad xambaarsan tahay waa in la bedelo, faker kale lagu bedelo hadduu khaldan yahay fakarkaagu. Waa meesha ay leeyihiin hebel wuuna fahmi waayo westernka, brain wash ha lagu sameeyo. Brain washka bimacnaa waa maxay? Ha xambaaro faker mulaa'im u ah ee u cuntada kan annaga aan ku fakerayno. Marka waxaan u baahannahay marka kow horta in maskaxdeenna oo dhan horta aan nadiifino. In la nadiifiyo, maxaa laga nadiifinaya? Hadday noqon lahayd qabiilyadii in laga nadiifiyo, maxaa laga nadiifiya? Xasadka innaga nagu dhex jira. Maxaa laga nadiifinaya? Isdiiditaanka aanu isdiidannahay, is-aqbalitaanka aanu is-aqbali weynay, yani aanu is-aqbali la'nahay innagoo dhanba. Taa marka laga bedelo meesha oo laga saaro mawduuc albarmaja, marka the programming system meesha marka uu ka soo gelayo. Idan taqyiirka lagu sheegayo waa programming wey, maskaxda oo wax cusub lagu shubo, wax kale marka wixii horan marka lagala baxo. Xaqiiqada sagaalaad waxay tahay, waxay leeyihiin mas'alat altagyiir waa mas'ale mucaadala ku timid. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray bilanfus. Marka waxay leeyihiin nafs zaa'id nafs zaa'id nafs zaa'id nafs ba alanfus la gaaraya. Alanfus marka la gaaro, natiijada waxay wadaraynaysaa alqowm bay wadaraynaysaa. Idan waa maxay marka? Anigaan isbedelo, adna isbedel, isagana ha isbedelo, iyadana ha isbedesho, innagoo dhan markaan isbedelno qowm baan noqonaynaa. Qowm markaan noqono kadib, Ilahay subxaana wa tacaala wax alla waxaan u baahan nahay, fakarkeena wuxuu ku salaysan yahay haddii aan nahay dad xun oo diinka Ilahay ka fogaadana, cadaab bay noo diyaara. Haddaan nahay dad fiifiican oo Ilahay subxana wa tacala ku dheganna, waxay noo diyaara rakhaa iyo markaa loo baanaa. Marka waxay leeyihiin inuu bini aadamka xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad isaga raalli uu ka yahay. Ilahay subxaana wa tacala ma jacala alinsaan kariisha fi mahab riix oo tuqalibuha ariixu yamnatan wayasran, meelaha ay rogrogaysa ma lagama dhigin, bimacnaa sida dabayl shay riisha meel iska taagan oo dabayshu ay saa u dhufanayso u dhabanayso lagama dhigin. Bal Ilahi subxana wa tacala awood buu gacantaada markaa geliyay. Waa tan Allah Qur-aanka uu ku leeyahay: "Fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya." Maxaa gaarsiiyey qolyaha in la lacnado? Horta ballantii ay fududaysteen ko. Natiijada ka soo baxda waxay noqotay lacannaahum, naxariistii baan ka fogeynay. Natiijada kale waa maxay? Wajacalnaa quluubahum qaasiya, quluubtoodana mid adag baan ka dhignay. Arag marka ballantii Ilahay marka laga baxo, ballanta u fasiri mayno sida ay diimaha kale yidhaahdaan special covenant ma lihin. Waxaan leenahay ballantaa maca Allah, maca annafs, maca bani lbashar. Taan adiga nafsadaada aad la gashay oo ah Ilaahay oo muslim baan ahay markaad tiri, wa qaala inanii min almuslimiin. Tanaad Ilaahay la gashay oo aad tiri alastu birabbikum qaaluu bala, iyo tan bini aadamka oo inay bini aadamka o dhan kaa badbaadaan, ballantaa wey. Ballantaa markaan ka baxno, laba arrimood bayna sugaysaa. Lacannaahum, lacnada waa naxariis in lagaa dheereeyo. Naxariis in lagaa dheereeyo marka adduunyada la joogana waa in Ilahi subxana wa taala dagaal uu kugu sallido. Aakhare marka la joogana in naar aad gashid wey. Wajacalnaa quluubahum qaasiyatan, ummadda in raxmadda laga qaado oo qofna qof kale aan u aaba yeelin, qofna qofka kale aan u naxariisan. Waxa keliya oo ku filan keliya inuu indhaha saaro, kadibna markaa meeshuu doon uu gaarsiiyo. Iyagaa marka isdhigay. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim طayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbatil. Aayadahaasoo dhan wuxuu Ilahi subxana wa taala fi suurati Nisa kaga hadlay inay heerkaa gaaraan. Wax kala maa, ribadii bay qaadan jireen, ma aragtay, waxaabay ku dhaceen, waxyaaba badan oo laga reebay bay ku dhaceen. Kadibna Ilahi subxana wa tacala yiri waxaan ba ka xaaraantinimaynay طayibaatin uxilat lahum, wax alla wixii wanaagsan ba laga xaaraantinimeeyey. Idan marka waxaa fahmaysaa masaladu waa masala wax wadciga maanta aan ku sugannahay, ummadu ay ku sugan tahay, muslimiin oo dhan isku soo duuduubay, oo wadci innaga raalli aan ka nahay. Laakiin fi xaalati isticdaadina liltagyiir, markaan u diyaar garoonno inaan bedelno, umuurta dhan way bedelmaysaa biidni Illahi subxana wa tacala. In arrinku uu sidaa iyo waxaa muujinaya aayadda Qur-aanka fi suurati Ilahi Almulk markuu le waqaaluu law kuna nasmac aw nacqil ma kuna fi asxaabi asaciir. Marka adduunyada la joogay, haddii dhagaha noo furnaan lahaayeen, maankuna uu shaqayn lahaa, xaaladdan maanta kuma sugnaanin. Yani in meeshan aan soo gaarno wax kala ma. Arrinkaa marka wuxuu muujinayaa alxaala alati kuna fiiha fi dunya, markaan adduunyada joogna xaaladaan ku sugnayn innagaa raalli ka ahayn wey. Idan marka ummad in ay uu dubaha saa ugu dul dhaco, in Ilahay subxaana wa tacala iyagoo dhanba baaba uu ka dhigo, in jiritaankooda khalkhal uu galo ama khatar uu ku sugan yahay, in mucaradiin lilhalaak walibaada ay noqdaan, in iyagoo dhan ay halis u yihiin in taariikhdaba laga waayo, waxaan raalli ka nahay wey. Haddaynan raalli ka hayn, ma wadciga bedelno. Xaqiiqda 10aad waxay tahay, Waxyaabaha maanta muslimiinta ku dul habsaday, ama ha noqdo intellectual stagnantiga waxay dhahaan, amaba jumuudkan fikriga ah, amaba waxyaaba fara badan oo ummadda maanta ku yimid, amaba dib u dhaca ay ka dib dhaceen can xadaaraat alxaaliya iyo tii hore u jirtaba, inay muslimiintu maanta xaaladda ay taagan yihiin wax kale maaha, waxaa la ihmaaliyey dhakhaa'ir alqur'aani wasunna. Waxaynaan aad iyo aad ugu kuurgelin Qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay iyo sunnada waxay xambaarsan tahay. Walidalika Yahuudda marka Ilahi subxana wa tacala ka hadlay wuxuu yidhi: waxaa iyo waxaa bay ku dhaceen wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabka aqrinaya. Bimacnaa qofku Qur-aanka markuu aqrinayo ama shay munazalo waxyi Ilaahay markuu aqrinayo, caqligaa diidaya in waxyiga Ilaahayga aanu ka faa'iidaysan. Walidalika Allah subxana wa tacala watu Qur-aankan ku lehy: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Ma dadkaad wanaagga faraysaan, idinkana maka dheeraanaysaan oo mishalmaamaysaan? Wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo kitaabka aqrinaya. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn? Bimacnaa waa maxay? Tilaawat lkitaab, iyadoo kitaab la aqrinayo, dakhaa'irtii kitaabkana ay ku hor taagan tahay, adoo arkaya aayaadkii axaadiisii, inaad garab martid arrinkaa, in dal fayadullu calaa cadami caql, wuxuu muujinaya inuusan meesha caqli aanu jirin. Caqligaaba marka u baahan dib marka in loo soo celiyo, waa tan muhiimadeeda marka ay leedahay. Walidalika Allah subxana wa tacala qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira. Idan bimacnaa calaa basiira, waan ka faa'iido wey wuxuu Qur-aanka xambaarsan yahay. Hadday dacwo noqon lahayd, hadday methodka dacwada noqon lahayd, haddii hawl la gudan lahaa, waan ka faa'iido wey. Idan muhiimadeeda markaa leedahay huna marka caqliga marka.